Wabarakaatu. Kuma soo talagelin, laakiin waa la yeedhay. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa hal la magac dhibay ama kacday ama kurkursata. Marka waa inaan soo kacaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan ama xafladdan lagu soo dhaweynayo xidhiirka Finland iyo Soomaaliya oo laga soo qaybgelayo. Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaanse ii muuqata waxoogaa yaroo kamid oo anigu aan Finnishka ma aqaano, laakiin halkan waxaan ka rabay dhowr kelmadood oo Finnish ah in ay ku jirto halka ka muuqato oo dadku aad baan arrintaa u jeclaa. Kama muuqato, laakiin marka dambe aan ku dari doonaa in Soomaaliga iyo Finland, maadaama xidhiir ka yahay, in laysku daro. Haddana safiirkii baa yimid iyo wasiiradii, aad baan ugu hambalyeynaya. Anigu qudhaydu waxaan ka mid ahay jaaliyadaha dibadda oo agaasiga jaaliyaddu waa Australia, New Zealand. Aad baan u soo dhawaynayaa. Wasiiradii baa yimid. Kolley barnaamijka idinkaa daadihinayey, laakiin waxaan isu taagan inaan soo dhoweeyo dadka maanta loo baahan yahay dalka inay wax ka qabtaan. Waa intan iyo inta ka maqan oo aynu wakiilka uga nahay. Marka barnaamijkan isku xidhka ama xidhiirka Finland iyo Soomaaliya wax weyn buu ka tarayaa. Waxaan u malaynayaa qolyihiina ka yimid Finland xoogaa qabowgiina waa ka timaadeen, hadda kulaylaha waad ka jeclaan doontaan. Aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkaas oo isku xidhaya heer federaal iyo heer Puntlandba. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Aanu ugu faraxsanahay xidhiirka jaaliyadaha ama heer qaran ama heer Puntlandba inuu abuurmo xidhiirkaas, si uu markaa loo helo aqoonta iyo resourceska dibadda inaga jira, si gudaha lagu soo celino, si markaa aynu waddamada aynu joogno iyo waddankeena isku xidhno. Waxaan u malanayaa berdhow waxaa la bixin doonaa jaaliyad waddan waddan diyaa lagaa badin reer Finland. Berita waxaa la bixin doonaa abaalmarin Soomaaliya jaaliyadaha, qolo walba maxay waddankooda ka keentay, maxay soo kordhisay. Marka reer Finland yaa laydinka badan. Weliba waxaan aad u soo dhawaynayaa Finland waa meesha qoriga iyo ka baxo iyo environmentka agricultureka. Dee annagu wasaarad ahaan waxaan rabnaa reer Finland inay ka soo dhaweeyaan qoriga laga beero Finland in Puntland laga beero oo aad nagala qayb gashaan. Wasalaamu calaykum.
Tahay farxad inaad maaragtay shirka noocaan oo kale ah jaaliyadda Finsom ay ku qabato Garoowe. Waana ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Laba qodob waa jeclahay in maaragtay la kala saaro. Qolooyinka Finsom, jaaliyadda shaqo fiicanaa qabateen, Xamaraa ka abaabusheen, shir horaa ku qabateen. Haddee waxaan leenahay in la ballaariyo oo maaragtay dad badan oo maaragtay qancinida kaga baahanna ay jiraan inaad la fadhiisataan oo aad qancisaan waa soo jeedinaynaa insha Allahu. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waxaa loo baahan yahay inay noqoto jaaliyadda mid ka warqabta dadka dhalashada Finlandeska haysta, kii xanuunsaday iyo kii la xiray iyo kii la dhibaateeyo, in ay safaaradda wixii caawino ah ay ka kaashadaan oo maaragtay dadkaas la gacan qabto. Hadda meel keliya inay taalla ma ahan. Garowe waa noogu keenteen. Waxaan rajaynaynaa xafiis inaad ka furtaan oo aad ballaarisaan oo golo dhexe iyo wax walba aad noogu samaysaan, si markaasi ay horumar ballaaran u samayso. Maamul goboleedyada kale sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayagana in ayagana la geeyo waa rajaynaynaa. Waxaana aad iyo aad maaragtay aan ugu dhiirigelinaya, idinkana codsanayaa in yani tabashooyinka jira aad dawo u heshaan. Isfahamku waa shay qaali ah. Intaas kadib, dowladda aniga aan dhalashadeeda sita oo aan ku soo barbaaray oo maaragtay waxay soo bartay muddo badanna, maaragtay waddanka markuu burburay aan nabad iyo ku haysanay iyo baraare, waa u mahad celinaynaa madaxdeeda.